Go'aanka madaxda uu madaxweyne Cabdicasiis ugu horeeyo iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xiriirka ay qaateen waa go'aan geesinimo leh.
Aniga waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay go'aanka ay qaateen Koonfur Galbeed maamulkeeda, madaxweynaha Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen.
Koonfur Galbeed dadamen argaayna ini liyasaayo ama wala ku tilmaamo aan aragtitaas ku duwan qaba ana man argay ini ku obsadaayan qof obso koo qabo may wahan ka aaye qof obso koo qabo kii la dagaalamay.
Hadday rabaan in la wada hadlo, Baydhabo ha imaadaan. Annaga maanta videoan fiirsanay, telefishinka la fiirinayo, waa la duubay. Laba goolba khaladay ahaayeen, mid offside ay ahayd, midna mana nooc kale ahayd. Marka gooshii ayaga dhaliyeenna gacantuu ku taabtay markuu leeyahay, TV-ga waa soo saaraynaa, videoha waa duubnay. Goosha oo maaragtay gacanta lagu taabtay uu leeyahayna gacanta ma taaban. Marka adiga referee-ga oo garoonka jiro hadduu kaa soo horjeedo, goormaa badinaysaa? Aniga inta ka hor koox ayaan ka samaystay Xamar, Soomaaliya, Muqdisho, Serie C. Markaasaan dhahay, Serie B goormaan keenaa? War sanad kasta waa imaanaysaa, annagaa ku keenayno. Referee-yaasha lacag la siiyaa. Marka referee lacag la siiyey, koox oo kooxduu la jiro, kooxda kale ma badin kartaa? Maya. Koonfur Galbeed supporter-yaasha ugu badan ayagay ahaayeen, cayaartooyda ugu edeb badan ayagay ahaayeen. Waayo, cayaartooyda markii koox laga dhaliyo gool khaldan, waa inuu soo xanaaqaa, uu soo dagaalamaa oo supporterkiisa u imaadaa. Cayaartooyda actionkaas ma sameynin, dad edeb la ay ahaayeen. Ayaga haddii lagu sameyn lahay, garoonkaas ma la wada joogi lahayn. Aniga waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay go'aanka ay qaateen Koonfur Galbeed maamulkeeda, madaxweynaha Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Runtii go'aan geesinimo u qaatay. Xataa qof walba hadduu imaado, xataa Xasan Sheekh hadduu inta imaado, Koonfur Galbeed ma joogaysa Xamar. Go'aankaasna waa wada qaataa. Meediyana hala gaarsiiyo. Ninka go'aan soo qaato ama heshiis soo qaato, cayaartooy oo midna dhaawacan yahay, mid isbitaal ku jiro, mid isha boqsan tahay, cayaartooyga kale saaxiibkiisa appetite uu ku cayaaro ma hayo, appetite uu ku cayaaro ma hayo. Walaalka saaxiibkaaga hadduu injury le noqdo, uu kaa maqan yahay, garoonka ma geli kartid. Cayaartooydan garoonka ma geli karaan, macalinkooda nafsad ma hayo. Hadday rabaan in la wada hadlo, Baydhabo ha imaadaan.
Laakiin hay'adihii amniga oo garoonkii amniga amnigiisa ilaalinaya iyo banaankiisa ilaalinayeen, taliyayaasha ka waran haddii ay ku milmaan isboortiga ee sport sameeyaan? Taliyihii marka gobolka Banaadir hadda wuxuu ku dhex milmay isboortigii, toosoo wuxuu u taageerayay Galmudug. Nin saaxiibkaya waaye, laakiin aniga dadka waxaa ahay qofku wuxuu ku arka ka sheegay. Ha taageera, ceeb maahan, laakiin wuxuu ahaa nin mas'uuliyaddii garoonka ilaalinayo waaye. Macnaha problem ma lahan qof kale. Tusaaloo kale, saaxiibkay Mahad Salaad dhib ma laha inuu Galmudug taageero, because mas'uuliyaddii hooshii garoonka asaga ma wadin, heer gobolaa wada hoosha. Taas marka ceeb weyn waaye. Askariga muxuu sameynaa? Taliyihii xukumayba hadduu saas sameeyo, askarigii marka taliyihiisuu fiirinaya qaabku wax u sameeyo ayuu asagana maaragtay askariga u sameynaya. Waana sababta sababtay gaarigii ee reer Koonfur Galbeed saarnaayeen ciyaartooydooda, laba gaari Cabdibile oo ciidan sooma ahayn oo la socdo oo Galmudug taageeraya sooma ahayn, ayagoo la socdaan in maaragta waxaas la sameeyo. Marka wax la wada cambaareeye waaye, annagana kuma faraxsanin, laakiin go'aanka madaxda uu madaxweyne Cabdicasiis ugu horeeyo iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xiriirka ay qaateen waa go'aan geesinimo leh. Inta amniga garoonkaasna intaana lagu kalsoonaan karin, Koonfur Galbeed inay ka maqnaato waa waajib.
Haddee may la ray hadda ka hora lanko oo abuelehay odae iyo xaas iyo la dagaalantiya lari inta gaadii marka dhulka ka dhooshi madaaso ulan qaadatay ree bug dhooshi ku roor ya lari. Marka war may lari lanka waa ku hoog badantaba masku reebto ma in ku roortiya lari. Madaasa meerahay bilaayi lama qof aan baahantari ana ku roori baya ili dagaalamaaseri. Marka horta isku kutabnahin bilaayi lama qof aan baahanta hobun rooga fani dagaalka meel ku yaaba in inta kusii xumaada yo wali iska sameyn argaan un ku tabaana bay dhowka nagadaan Ilaahay hoo bar.
Dhaxadiyo wali iska sameyn argaana walaa oo kooxooyinka kale iyo dhibaatana ninka jeysidane Koonfur Galbeed gaarka lanka beegsadoo ma ee taha Koonfur Galbeed dada man argaayna ini liyasaayo ama wala ku tilmaamo aan aragtitaas ku duwan qaba. Ana man argay ini ku obsadaayan qof obso koo qabo may wahan ka aaye, qof obso koo qabo kii la dagaalame. Marka qof koobis koo obsadow waxyaalo badan la ku falade kii la dagaalame ka aaye. Ananiyo dadliideen man argay, laakiin man argay inay obso badan noo qaban iyan arage. Hadda kor may la rahin lankoo may la rahay xanuunsadi, iidan xanuunsadi, isbitaala la jeey. Lankoo ay karna may ku wadayahin bisad ama mukulaalaxan may la rahin lama may ku obsadayin mukulaal bisad bahows arag may la rahay xanuunsaday. Meel ka silijay meelba la jeey may la rahin may lahan sheegay inuusan xanuun ban qabna. Haddana hobusu bisad arag xanuunsaday la rahay. Madaasaa isbitaalkii la jeeyay may la rahay adamay ka halaawsan bisad ma ihidi, haddee maka aamasa jiir ma ihidi, hadda may walaada bisadan ku obsadaasi ma ee la rahay. Madaasa may rahin bisadda ama mukulaalkii naftee walan sheegay inaan jiirin ahayn.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.